Ganacsade Maxamed Jabuutaabi oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilka sare ee maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood oo gebi ahaanba laga reebay xilkaasi ayaa waxa uu diyaarinayaa ciidankii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa oo uu ku diyaarinayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ganacsade Jabuutaabi ayaa durbadiiba isugu yeeray qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada jufadiisa hoose, waxaana uu sheegay haddiiba laga reebay u tartanka xilka madaxweynaha maamulkaasi oo lagu wado inay ka qabsoonto Laascaanood inuu qaadayo tallaabo weyn oo ka dhana maamulka deegaankaasi looga dhawaaqay. Waxa uu ku hanjabay in qorshahan uu yahay mid aan si nabad suuragal u ahayn, waxaana uu sheegay in uu sii xoogeysanayo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan, isagoo hoosta ka xariiqay haddii go'aankaasi maamulku uu ku dhawaaqay in isagana uu yahay nin deegaanka awood ku leh, tan iyo markii colaaduhu ay socdeenna qaadayay tallaabooyino kala duwan, isaga oo sheegay in doorar kala duwan uu arrintaasi ka soo qaatay. Waxa uu yidhi: waxaan ku waayey qaar ka mid ah carruurtaydii, waxaa ku burburay hantidaydii, waxaa maal iyo dhiigba isugu geeyey sidii aan ugu guulaysan lahayn dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laakiin haddii hadda la bilaabay in halgankii la dibindaabiyeeyo oo aniga meesha laga saaro, waxa uu yidhi waxaan qaadi doonaa tallaabo aan la mahadin doonin oo guud ahaanba aan kaga hortegayo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya ee gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ganacsade Jabuutaabi waxaa lagu xujeeyey in uu keensado shahaadada jaamacadda heerka labaad, waxaana uu sheegay inuusan weligiis iskuul xitaa tegin, tallaabadaasina ay tahay mid isaga looga reebayo liiska musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, waa sida magaalada Laascaanood uu ka sheegay. Waxaa aada looga cabsi qabaa in gudaha magaaladaasi uu ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, waxaana la rumaysan yahay in uu yahay ninkan nin saameyn weyn ku leh marka la joogo Laascaanood, ciidan iyo hub haysto, markaasina ka mid ah dadka sida weyn ugu saameynta badan gudaha magaaladaasi, maadaama uu yahay nin ganacsado ah oo qaadka oo magaaladaasi oo idilba uu u soo dego. Ganacsada Jabuutaabi waxaa la sheegay in uu waday abaabul xooggan oo uu ku doonayay in uu ku hanto xilka ugu sareeya maamulka Waqooyi Bari, hase yeeshee mar qura ayaa guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi oo looga dhawaaqay magaalada Laascaanood waxa uu si cad u sheegay in uusan u tartami karin, iyadoo xubnihii kale ee garabkiisa ahaa ee gebi ahaanba ay u tartamayaan xilkaasi, hase yeeshee isaga keliya ayaa laga reebay. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid ganacsada Jabuutaabi oo keliya si gaara loogu beegsanayo, sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay ka turjumayso in guud ahaanba ee la muujinayo xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo tani ay sababi karto isku dhacyo ka dhaca ee gudaha magaaladaasi. Hoygiisa saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo gaarayay gaadiidka dagaalka iyo ciidamo aada u tiro badan, waxaana la xaqiijiyey in ciidamo badan oo ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka inay kasoo baxeen oo ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasi oo lafteedu abuuri karta isku dhacyo dhanka ciidanka ah iyo dhibaatooyin xoogan oo halkaasi ka dhasha. Waxaa sidoo kale arrintan loo arkaa inay tahay mid sii laba jibaaraysa xiisadda iyo in guud ahaanba dhinacyadu ay qaadaan tallaabooyino kala duwan oo abuuri kara in halkaasi uu ka dhaco isku dhac aada u weyn oo dhex maraya ee ciidamo deegaanka ah oo ganacsada Jabuutaabi taabacsan iyo ciidamada kale ee kasoo horjeeda. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa si weyn u xaqiijinaya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Laascaanood ay la kulmeen madaxda sare ee guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay u sheegeen inay aqbalaan in ganacsada Jabuutaabi uu xilkaasi u tartamo. Waxaana ay sheegeen haddii tallaabadaasi aan la aqbalinna in dhibaato xooggan laga dhaxli doono, islamarkaana ganacsaduhu uu ka mid yahay dadkii halyeeyada ahaa ee muddada dheer halganka ugu jiray deegaankaasi, dhiig, maal iyo xoolaba ku bixiyey sidii deegaankaasi uu u noqon lahaa deegaan ee markaasi maamul gooniya loogu dhiso, sidaasi aawadeedna ay dhinacyadu si toos ah ee ugu muujiyaan tallaabooyinadooda. Waxaa sidoo kale si weyn loo hadalhayaa in waxgaradka oo ay ugu horeeyaan garaadada iyo siyaasiyiintuba inay si weyn u taageersan yihiin ganacsada Jabuutaabi, iyagoo sheegay in ganacsaduhu si weyn looga qaldan yahay, waxaana uu wadaa abaabul xoogan oo uu kaga hortagayo qorshahaasi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo kulan gaara la yeeshay Ayaa sheegay in ganacsada Jabuutaawi uu si cad u sheegay in marnaba aan la aqbali karin in gudaha magaaladaasi lagu qabto doorashada, waxaana uu tilmaamay in doorashadaasi inta liiska loogu soo darayo isaga in gudaha magaaladaasi marnaba aysan ka dhacaynin. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid aada cabsi weyn u abuureysa. Saacadihii ugu dambeeyana si weyn ayaa loo hadalhayay tallaabadan oo u dhigan in dhinacyadu ay soo saarayaan go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo si weyn marka loo eego ee arrintaasi ugu muujinaysa. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa waxa ay qabaan in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwo markaasi la dhayalsanayo hadda, laakiin waxyar kadib abuuri kara dhibaato weyn, maadaama hadda uun loo madlan yahay qabashada doorashada madaxtinimo ee maamulka Waqooyi Bari. Haddii tallaabadaasi aan laga dhabaynna ay noqon doonto in dhibaato weyn halkaasi ay ka dhalato. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa sidoo kale soo jeedinaya in arrimahani oo idilba ay yihiin kuwo u baahan in xal degdega laga gaaro. Waxay sidoo kale dhinacyadu ay tilmaamayaan in maalmihii ugu dambeeyaba si weyn loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Siyaasiyiin badan ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin kaambeynka ololaha doorasho ee musharax Jabuutaawi ganacsadaha weyn, waxaana ay u arkaan tallaabadan inay tahay mid musharaxaasi lagu curyaaminayo, looga soo horjeedo qorshihiisa, laguna qaadayo tallaabooyino kala duwan oo ay kasoo shaqeeyeen qaar ka mid ah ee siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan, waa sida iyagu ay qabaan. Waxay sidoo kale tilmaamayaan haddii arrintan sidan lagu fiirsado in sidoo kale dhibaato xooggan ay abuureyso, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan qorshahaasi looga hortago loona qaado tallaabooyino waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in siyaasiyiin badan oo ka mid ah siyaasiyiinta ku jira ee siyaasadda maamulka Waqooyi Bari ay sheegeen in tallaabadan ganacsadaha loo geystay ay tahay mid xadgudub ah, haddii maamulka uusan ka laabanna ay noqonayso mid cawaaqib xumo ay ka dhalanayso oo si deg deg ah markaasi dhibaato xooggan ay u abuuri karto. Inta badan waxaa lasoo jeedinayaa baaqyo kala duwan oo loo dirayo maamulka sare ee guddiga doorashooyinka oo ku saabsan in musharaxa la sii daayo, qeybna uu ka noqdo marka loo eego musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha maamulkaasi oo la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan Laascaanood lagula qabto. Waxaana uu ka mid yahay xubnaha laga reebay oo aan qeybta ka ahayn, waana tallaabada ugu weyn ee iminkaba ka taagan gudaha magaaladaasi. Marka si weyn loo hadalhayana ay tahay in dhinacyadu ay muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee sida weyn halkaasi uga taagnaa. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabad gelyo.